Gabdhuhu waxay door weyn ka qaataan dhanka amniga. Gabdhuhu waxay ku jiraan booliska, waxay ku jiraan militariga, waxay ku jiraan security-ga, waxay ku jiraan dhammaan laamaha dowladda dhan bay ka mid yihiin. Oo kuwaan hadda daadiyaasha barnaamijka, hay'adihii, wasiiradda haweenka nala joogto, gudoomiyaha gobolka degmada nala joogo, xildhibaanad baa nala joogto. Waan ku taageersana, dhib ma laha. Aad baa umahadsantihiin. In laga aad ka hortagtaa shaqaaqooyinka mar walba dhaca xaafadaha ka dhaca, ha noqoto dhanka amniga, ha noqoto dhanka cadaalad darrada, ha noqoto dadka isqaqabsiga, ha noqoto dhanka isqaqabsiga qoyska dhexdiisa laftiisa, inaad arrimahaasna shaqaaqooyinkaas nooc kastoo dhaca inaad ka hortagtaanna waxaan umalaynaya waa alin kusoo tababari, waan codsanayaa. Midda kale, ka qaybgalka arrimaha siyaasadda laftigeeda, dowladda Jubbaland horey u ballan qaaday, diyaar bay in la tahay ka qaybgalka siyaasadda. Gabar kasta waxay qaban karto in lagu soo dhaweeyo diyaar ba in leeyahay, hadday noqoto xubnaha dowladda, ciidamada, dhinac walbaba. Tan kale, waxaan kaloo xoojinayaa in la helo bangi sida IBS Bank iyo Premier Bank oo kaleeto iyo Amal Bank loo leeyahay, bangi ay dumarka leeyihiin oo gabdho ay maamulaan oo gabdho madax ka yihiin inaad samaystaan waan codsanaya dowladda.